Daawato.
Macnaha waxaan ka wadaa, maxaa qabataa, ka shaqaysaa, ma mootoolaa tahay?
Hadda now, hadda wax aan hayo ma jirto.
Maasha Allah.
Ilaaha laga baqaa kowdhe, waa noolnaa alxamdulilah, laakiin now wax aan fara ku haya ma jirto oo shaqo ah.
Maxaa taqaanaa oo talentigaaga muxuu yahay, ka shaqayn kartaa?
Aniga been kuu sheegi maaye, ganacsigaan bartay. Muddo 3 sano aan abtigay dukaan u gadaayay oo iska normaal oo alyoomka ah. Now laakiin nafteyda been kama sheegaayo. Waa soo baxay, guriga hooyadii aan joogaa, alxamdulilah, khayr Allah siiyo. Adigu nin la dhaloo laga fikira waa fahmi kartaa oon jidka lagu day karin oo laakiin waxna loo qaban karin. Laakiin qof shaqaysto, karti leh, codkarana, aniga nafteyda been kama sheegaayo, hadalna waa iska dhici karaa.
Andheere, muhiimaddu waa intaas. Gacan qabadku iska jiraa, walaaltinimadu ku yimaadaa, ehelnimadu ku yimaadaa, soomaalinimadu ku yimaadaa, laakiin inaa qofku aaminsan yahay inuu shaqaysan karo oo uu karti leeyahay baa muhiim ah.
Wallaahi inaana been kuu sheegayna, dad badanna waa u sheegay.
Garab istaagna
Shaqa aana weligay aana qaban, shaqo aana weligay aana qabanin oo noloshayda aana qaban, ninka qalbigiisa geliyaana haddaa tago inaan lambaro ka noqonayo. Kalsoonida intaas qalbigaada aa geli karto.
Waxaa ii sheegtaa shaqada hadda Muqdisho qofku hadduu furto u kala kacayso, markiiba ay u kala kacayso.
Xaqiiqada haddaa rabto, Muqdisho waxaa ka socda maqaayad iyo bagaash wax la dhaho. Bagaashka iska normaalka oo alyoomka ah. Meel yaroo bagaash haddaa furto, bagaashka waxaa waa mogta isaga sida dacaska oo kale, buskudka oo kale, yaa waxyaaba waxaa jira adiga alyoomka ah, firiijira meel iska dhigato, sadaqad yar, adi ayu ganacsi oo xataa gaari gacan haddaa wax saarato waa Xamar waa kuu soconaya.
Bagaash ama maqaayad ama meel macmacaanka iyo waxaas lagu gado ama adigu waxuun bulshada dhexdeeda, society-ga dhexdeeda isweydaarsato, waxaasaa ka soconaya miyaa?
Wax walba naftaaday ku xiran tahay. Magaaladan nolol way taallaa, laakiin dadku kalsooni iskuma qabaan, qalbiga macnaha xoogaa laciif wada yihiin.
Kalsoonidii baa yaraatay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Legend, legend oo nin social media caan ka ahaa tahay. Ilaa hadda mararka qaar markaan ku dhufanayo dadka koobiga xay ka dheefa. Horta waxaanba rabaa ninkan oo maarka ugu qoran tahay markuu soo qabto inaan alfaha u laabaan rabay oo aan dhowriyaa ciwaanada dadow maxaa ugu soo qorataa iyo magacyada dadow qac adigaa iga soo horbax. Wallaahi billaah.
Iyo horta meesha waa laga kala cararay, inaa maqashay in kale ma aqaan.
Intee?
TikTok.
Horta run maa rabtaa?
Dadkii kalaamar wax la dhahay aadeen.
Horta run ma rabtaa? Adoo iga waayo aragsan oo wax walba og aan rabaa inaan wax kuu sheego. Adduunyadu waxaa ugu wanaagsan ruuxa dantiisa yaqaana.
Aad iyo aad.
Horena waxaa loo yidhi miro faraq saaranaa la yidhi, miro geed saaran looma daadiyo. Ninkan wuu shaqaysayey saaxib, aqoon uma lihi ninkan TikTokan iskale wuu shaqaystay. Kaleebarna waa nin hadda soo baxaaya. Nin shaqaystay iyo nin shaqaysan rabana isku shaqo ma noqon karaan. Soomaaliduna hal ciladaa haysata haddii Ilaahay ka reebaayo. Haye raac waxa la yidhaha meesha loo jeediya u jeedaa habibibo inta aaday.
Dadka ma ku dhahaan Hindi baa u egta?
Bangaaladeshaa la dhahaa weliba, aniga Bangaaliyaa bay dhahaan dadka.
Bangladesh waa egta ma ku dhahaan?
Maanta nasiibkeyga ninka baraha bulshada ugu caansanan qadka kula jiraa.
Dadka xarfaan maan xaggeyga 11 qof ay daawanaysa, nin dhanoo lejana ii saaran meesha.
Odaga daawada dee, odaga dhankiisa aada.
Wallaahi bilaa 11 qof aa ii saaran, Omar.
Dhankiisa aada, please. Xarfaanay.
Tahay hal fiidiyokeyga ah ku jire, magaciisa xataa ma aqaane, oo bacda aan iska tirtirahay Banaadiraan joogaa.
Meeshaan gift ma kala bixi kartaa?
Been kuu sheegi maayo, ma aqaan. War kooniska sida loo dira xataa ma aqaanaan ku dhahay. Been maan kuu sheega aniga.
Meeshaan TikToka hadda waa laga kala guuraya, kala guur baa ka socda, laakiin waxay ahayd meel dee dhalinyartu isugu timaado, lagu caweeyo, qofkii dhalinyara la gacan qabanayo lagu gacan qabto.
Horta run haddii laga cabsaa hadda
Hadda laftirkeeda dhalinyaro Soomaaliyeed qalbiga unbay kalsooni darro ka haysaaye. Haddii maanta dhalinyarada Soomaaliyeed hal hal doolar ay isu darto oo yidhaahdo qof hala caawiyo oo hala garab istaago.
Way badan tahay $1, wallaahi way badan tahay. Anigu waxyaabo badan oo ku fikiraa jiro, maantana fursada ku ragaajo baxaan helay. Adigu weligaa haddaa rabto waxba haysiinin, laakiin maanta waa nafisay, aragtidaadaan ku nafisay, la hadalkaadaan ku nafisay, sababtoo ah waxaa isdhahaa niyahow meeshaan maba u qalantidba. Macnaha hadallada igu jiro iyo qaabka ani u dhaqmay dabcigeyga aqaanaa soo maaha. Profilkeyga haddaa aragto waa dareemi kartaa darajada aan jooga aniga. Waxaa la yidhi nin jiifkaada u jeedi waayena jooggaaga looguma daro. Yaa.
Aad iyo aad.
Adoo jiifkoo ku ogaa, laakiin warniyo waa soo jeedahay, war ifiiri balniyo ma dhihi kartid, Omar. Waa maalintii ugu horreysay 34 qof ay daawato. That's your respect, waa mid adiga lagugu xushmaynayo.
Ka badanaa ku daawanaysa, ka badanaa ku daawanaysa. Daawashadu muhiim maaha, garab istaagga muhiim ah.
Wallaahi beentaa ma aha, laakiin Soomaalidu dhaqanay leedahay.
30 qof oo intay ku daawato
Dhaqankay leedahay waxay tahay baahidaada markaa u sheegato baarkay kaa tumaya.
Aa, way kala cararayaan.
Waxaa maqli jira ayeeyadaya mahmaahin fara badan ka haystaa. Waxay tiri soofaa la sheegay saraka, yaa maya, sooraa la sheegay saraka, soofaa la sheegay sin u dhac. Macnaha markii soof iyo aan la sheego waxaa waa ma bixi kara, iga dhaafniyahow. Laakiin raashin haddii la sheego diyaaraa layahay, qaba baca la ma fahanti. Saddexna way igaga dardaarantay. Waxay tiri markaa raashinka cunaysid, waxay dhahday dhunjigu waa nololay tiri, labana waa dhereg, saddexna waaba dhigaal. Waa ku qaadatay, waa noolaatay, waa ku qaadatay, waa dheregtay, waa ku qaadatay, enafaa tahay.
Waa noolaatay. Ayeyda waxay ahayd ayey caqli badan.
Way nooshahay, maasha Allah. Hadda way waayeelowday, waa ilmowday, ma fahantay? Qolkii aan kasoo horjeeday ku jirtaa, abwaanadu waaye. Weliba abwaanaa soo guursaday oo caan candhala ahaa haddaa maqashay. Hataa weliba ayadii waxaa lagu tiriyey gabay oo habeenka oo soo doonaya gabayoo ku tiriyey. Way ku jirtaa profilkeygay ku jirtaa, anoo ayeeyada awowgaa gabaygaan ma u tiriyey soo dhigta anoo dhahay way ku jirtaa. Hadda ma xifdinin, laakiin gabay macaan badan oo ahaa.
Maasha Allah. Marka mootaday aa shilka ku gashay ma mooto aad u ka shaqaysanaysay ahayd?
Maya saaxiib. Mootaa ku shaqaysanaya maahan, dagaal yaroo buuq yar aan ku jiray meel isgoysa ahayd, ma Fahad? Buuqi yaray meeshii anagoo taaganay dhag isiisay. Alxamdulilah saaxiib, waa ka caafimaad qabaa, ilaaha mahadda iskale. Waxaa waa rajo ku nool haddaada ahayn qalbigaagu waa u dhammaata, mogtahay? Waxba ahaynin, laakiin niyaddu waa inaad ka adag tahay mar walba.
Guuldaraduna mar walba qalbigaada geli, sababtoo ah dad waxaa jira aana guuldarrada u adkeysan karin. Aniga history lifekeyga haddii lagaaga sheekeeyo amba fursad qof u helo iga sheekeeyo, cibri qaadashay mudan tahay. Macnaha ninka ragga.
Ii sheekee, ii sheekee, maanta waan ku dhegeysanayaa, ii sheekee, meel kaama aaday.
Maasha Allah, taleefonka ma iska xiraa soo dhicista lacala soona qadka iga goyn, saaxib?
Ha xir.
Ama go'a qadka ama lifeka naga go'aa.
Meel uga ayaa dhaaf, soo wacan ku jar.
Yaa?
Iska dhaaf, soo wacan waa ku jaree, iska dhaaf.
Waa dhammaatay, Omar, waa dhammaatay.
Ii sheekee, waa ku dhegeysanaya.
Saaxib, hebel ma maqasho nolosha derbigu ka tegay?
Ha.
Saaxib, nolosha derbigaa ka tegaasaan kasoo noqda aniga, alxamdulilah. Macnaha cibri qaadasho way dhiman tahay, laakiin in nafteeda ku filan waa soo cibri qaatay. Maanta wixii aan ku dhaco waa wax aan ogaal u sameeye waa.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Xaqiiqada in laga sheega way fiican tahay, naftaada inaad nabtana waa laga fiican yahay. Anigu nafteyda ma nabaayo.
Horta follow gareeya ninkan, hawshaas way dhiman tahee.
Anigu meesha profileka waxaa igugu qoran ilaa 1K, maaragtay?
Ha.
Macnaha waxaan ka wadaa notificationka oo bahalkan ii soo diro aan daba kacay. Aniga Ingiriis yaroo qabac quluf waa aqaanaa. Liveka markaa soo gasho kow asaa kula hadlaayo, hay soo dhawow, keep going, dadka ku fiirsaya aawe, qababac boostiyaa dhigee. Wallahi been ku sheegi maaye.
Qisadaada ku soco, qisadaada inaan kaa dhegeystaan rabaa, ku dhegeysto, dadkana ay ku dhegeystaan.
Aad iyo aad, saaxib. Anigu balwadaan lahaa, muqayilaan ahaa, muddo dhowr iyo toban sanaan qayilayay, habeen habeen.